Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Codka Dalka. Qodobada caawa dhegeystayaal warkeena aad ku dhegeysan doonteen waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka ka qaaday lix garsoore, hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya oo tababar usoo gabagabeeyey xafiiskiisa shaqaale ka tirsan, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku tegay Owdheegle, xildhibaan Xaadoole oo markii ugu horreysa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan Hirshabelle, madaxweynaha Somaliland oo dib laga ogaaday inuusan wax natiijaha kala soo laaban Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa lix garsoore oo ka tirsan maxkamadda maamulkaasi kadib wareegto uu soo saaray maanta. Wareegtada ayaa lagu sheegay magacyada lixda garsoore ee la eriyey, waxayna kala yihiin Maxamed Xasan Cumar, Maxamed Ibraahim Muuse, Cabdishakuur Ibraahim Nuur, Ismaaciil Xasan Dhoore, Yaasiin Cusmaan Gacal iyo sidoo kale Cabdikhaali Maxamed Cali. Madaxweynuhu ma adeegsan sababta rasmiga ah ee uu shaqada uga fariisiiyey garsoorayaasha oo qaarkood ay horay u shaaciyeen inay ku shaqeeyaan mushaar la'aan. Dhanka kale, tallaabada uu maanta qaaday Cali Guudlaawe ayaa ka dhalisay falcelin xooggan, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay dadka isticmaala baraha bulshada. Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta soo xiray tababar muhiim ah oo loogu xoojinayay xirfadda iyo mihnadda shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud, kaas oo si gaar ah muddo 3 maalmooda oo xiriir ah loo siinayay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan baarayaasha waaxda baarista hoggaanka sharciga ee xafiiska. Ujeeddada tababarkan ayaa ah horumarinta iyo casriyeynta fahamka iyo aqoonta, hirgelinta habraacyada baarista iyo sidoo kale korjoogteynta hay'adaha dowladda, taasoo ah kor u qaadista iyo hufnaanta isla xisaabtanka si loo horumariyo dowladnimada. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maantay booqasho shaqo ku tegey degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u qiimeeyaan xaaladda amni iyo tan bini'aadanimo ee degmada Owdheegle xilligan ka taagan kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wasiiru dowlaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa eegay goobihii ay burburiyeen colaadii halkaasi ka jirtay oo ay ka mid yihiin xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale qalabka tamarta ee qoraxda ku shaqeeya. Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in shacabka degmada Owdheegle ay wajahayaan xaalad adag oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, waxaana uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay wada dadaalo lagu garab istaagaya dadkaasi. Sidoo kale wasiiru dowluhu waxa uu bogaadiyey geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ciidamada ka tirsan howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay sugidda nabadda iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan soo gabagabeeyey socdaal muhiima oo uu ku tegay Itoobiya, isagoo aan ku guuleysan in lasoo afjaro heshiiskii kama dambaysta ahaa ee ku saabsanaa dekedda Berbera, taasi oo caqabad ku noqotay mashruuca dhaqaale ee labada dhinac ay u arkeen mid istiraatiijiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Khamiistii ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar qaatay 2 maalmood iyo wadahadlo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo saraakiisha Hargeysa ay kulamada ku sifeeyeen kuwa miro dhalay, haddana waxaa la xaqiijiyey inaysan jirin wax natiijo ah oo laga gaaray kulamada ay yeesheen. Heshiiska ayaa afro u ahaa maalgashi dhan 442 milyan oo ay wado shirkadda weyn ee saadka ee fadhigeedu yahay Dubai ee DP World si ay u noqoto xarunta ganacsi ee goboleed oo ku taala gacanka Cadmeed. Mashruucan waxaa loo qorsheeyey in uu Itoobiya oo aan bad lahayn siiyo marin kale oo badeed. Mashruucan waxaa loo qorsheeyey in Itoobiya oo aan bad lahayn ay marsato ganacsigeeda, iyadoo hadda Itoobiya ay ganacsigeeda marsato Jabuuti. Kulankii baarlamaanka oo maanta baaqday. Kulankii caadiga ahaa oo maanta oo Sabtiya ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baaqday, iyada oo qorshuhu golahu uu ahaa in la meel mariyo heshiis muhiima oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Habdhowraha baarlamaanka ayaa u sheegay xildhibaanada in kulanka maanta uu baaqday, isagoo oo sheegay in maalinta Isniinta.
Uu qabsoomi doono kulanka xiga. Kooramka waxay ahayd 11-ka inuu buuxsamo kadibna uu furmo golaha, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxa ay maraysaa 124 mudane. Dadku way joogaan balse ma imaanin, ayuu yidhi habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Nuux. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda kadib lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqnaada kulamada baarlamaanka, isla markaana la yeerin doono magacyadooda. Hadda kadib waxaan isticmaali doonaa cid kasta oo maqnaata inaan yeerino sida uu qabo xeer hoosaadka oo aan marino waajibaadka golaha, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ujeeddada kulanka maanta ayaa ahaa in lagu ansixiyo heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaasi oo horey xildhibaanadu u mariyeen akhrinta koowaad iyo tan labaad, waxaana soo gudbiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sida caadiga qabsooma maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo Arbacada, waxaana laga sugayaa golaha inay meel mariyaan shuruucda muhiimka u ah ee dalka. Guddoomiyaha hay'adda SODMA oo kulan la qaatay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan midhodhala la qaatay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo qaban lahaa shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya, kulankaas oo 3da bilood mar la qabto. Shirka ayaa waxaa inta badan xoogga lagu saaray arrimaha bini'aadanimada ee dalka sida abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Mas'uuliyiinta ayaa ku heshiiyey in shirka soo socda lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle 10-ka Nofembar 2025. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa tilmaamay in kulanka uu yahay mid muhiim u ah howlaha gargaarka iyo iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada ee dalka, iyada oo laga shaqeynayo sidii wax looga qaban lahaa musiibooyinka iyo isbeddelka cimilada. Dhinacyadu waxay isku afgarteen inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha muhiimka ah ee wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah si looga hortago dhibaatooyin soo food saara bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Soomaaliya. Xaadoole oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Hirshabelle xilli ay haatan si weyn isugu hayaan isaga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo muddooyinka ugu dambeeyey oo u dhexeeyey khilaaf ba'an oo siyaasadeed. Aniga ayaa ah musharaxa madaxweynaha Hirshabelle, waxaana aaminsanahay haddii aan ku guuleysto inaan wax badan ka bedeli doono. Dadka aan doorashada ka rabana waa dadka stateka, ayuu yidhi Xildhibaan Cismaan Xaadoole.